والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام الحافظ الحجة محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله: باب الجنب يخرج ويمشي في السوق وغيره. Baabka 24aad min kitaabi alqusli wuxuu u baab yahay aljunubu yakhruju, qofka markaa junubka ama janaabada qaba oo yakhruju baxaya, wayamshi fi suuqi, suuqana iska socon kara oo suuqa markaa dhex socda, wixii hawl uu qabsanayana qabsanaya, iyo wagayrihi buu yidhi, macnaha hayr ilmashi fi suuq, waxyaalihii kale ee aan ahayn socod suuqa uu socdaba aan ahayn ee acmaal kale ah ee qabsanaya, inay arrintaas wax dhibo ku jirtaa aanay jirin. Keliya marka waxa weeyaan salaadu ay soo dhowaato unuu isticdaad u diyaargaroobo gusliga, laakiin socodkaa uu suuqa dhex soconayo, acmaasha uu qabsanayo, inaanay macnaha aanay mamnuuc ka ahayn xaaladda uu janaabada ku jiro. Marka laba shay uu ku sheegay: yakhruju wayamshi fi suuq, bixitaan uu baxo iyo socod uu suuqa socdo. Shayada kale wakhayrihi uu yidhina aharta cadaa markaa uu keenay ayaa inoo muujinaysa. Wuxuu yihi waqaala cataa'u, cadaa ayaa wuxuu yidhi, Cadaa ibn Abi Rabaax, yaxtajimu ljunubu buu yihi, junubku wuu istoobi karaa oo toobin wuu samayn karaa, wayuqallimu adfaarahu, cidiyihiisa wuu iska guri karaa, wayaxliqu ra'sahu, madaxa wuu iska xiiri, wain lam yatawada, ayaanu weysaysaninbe, oo shayadaasi uma baahna la odhan maayo weysayso horta kabacdi afcaasha ama shayadaasi samee. Qaala almusanifu raximah llahu: xadaana Cabdulaclى ibnu Xamaad qaala xadaana Yasiid ibnu Zureyc qaala xadaana Saciidu can Qataadata ana Anas ibni Malik xadaahum ana nabiy allahi sala allah alay slm kaana yaduufu cala nisaa'ihi fi alleylati alwaaxidati. Alxadiis. Cabdulaclى ibnu Xamaad, Cabdulaclى ibnu Xamaad ibnu Nasri Albaahiliyu Albasri, almulaqabu binars ama almacruufu binarsiy, saasuu yihi Xaafid ibn Xajar, ayuu macruuf ku ahay. Qaala xadaana Yaziid ibnu Zureyc, Yaziid ibnu Sureyc Abu Mucaawiyata Albasri, waa dabaqadii sideedaad Yasiid. Qaala xadaana Saciidun, Saciid ibn Abi Caruubat Alyashkuri can Qataadata. Saciidun can Qataada waataan soo sheegnay, Saciid hadduu Qataada ka wariyo inuu yahay Saciid ibn Abi Caruubat. Ama Saciid hadduu ka qaadayo Abu Hurayra oo la idlaaqo waa Saciid ibnu Musayib. Haddiise Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi uu yahay waa la sheegaa oo isaga lama idlaaqee, waa magaciisa la tilmaamaa. Hadduu Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo kuwa ka qaadana waa Ibnu Jubayr weeye. Ana Anas ibni Maalik xadaahum, Anas ibni Maalik ayaa wuxuu u warramay ana nebiy llaahi sala allahu alay slam, rasuulku kaana inuu ahaa yatuufu kii soo mara, bimacnaa waa kinaaya can aljimaac, calaa nisaa'ihi, dumarkiisa, fi lleylati alwaaxidati, hal habeen oo keliyaata. Walahu rasuulku yowmaidin maalintaasi tiscu niswatin, sagaal dumara ayuu lahaa. Maxalu shaahidku markaa waa halkee? Idan baabka wuxuu baabaystay yakhruju wayamshi fi suuq, yakhruju wayamshi fi suuq. Yakhrujuda iyo bixitaanka dee wuxuu u deliishanayaa yaduufuda, maadaamay guryaha ay u dhexaysay masaafa u dhaxaynayso, masaafadaa gurigan ilaa gurigan udhexaysa socod buu qofkii markaa galaya isagoo aan meydhanin. Taa wayamshiidu markaa wuu ka soo qaadanaya. Wakhayrihi maadaama uu yidhi iyo hayrkii oo dhowr shay uu sheegay cadaa, sida ixtijaamka iyo taqliimul adfaarka iyo xalqu ra'siga, kuwaana uu tilmaamay, suuqa oo la tagana kuwan buu ka mid yahay buu yidhi, oo maadaama kuwaaba la ogol yahay. Ama mayn waxaa la odhanayaa mashiga labada guri u dhexeeya iyo galitaanka suuqa labaduba waa mashi uun, labadiiba mashi un bay noqonayaan, wax markaa ba'siyo ku jira ma jiro. Qaala musanifu xadaanaa Cayaash qaala xadaanaa Cabdulaclaa qaala xadaanaa Xumayd can Bakrin Can Abi Raafic can Abi Hurayrata qaala: laqiyanii الnabiyu sala allahu calayh wasalam wa ana junubun, faakhada biyadii famashaytu macahu xataa qacada fansalaltu, ila aakhir alxadiis. Sanadka Cayaash waa ka shaarixu inoo tarjameeyey, waa Cayaash ibn al-Waliid Alraqaam. Qaala xadaana Cabdulaclaa, Cabdulaclaa ibn Cabdilaclaa Assaamiyu Albasri. Qaala xadaana Xumayd, waa Xumayd ibn Abi Xumayd oo macruuf ku ah Xumayd Tawiil, min talaamiidi Anas. Halkana wuxuu ka qaadayaa Bakr, Bakr ibn Cabdilaahi Almusani, oo sanadkii hore inoogu jiray. Can Abi Raafic, Abi Raafic Saayiq waa taabici dabaqadii saddexaada. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: laqiyanii rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, rasuulkaa wuxuu igula kulmay, ayuu yidhi Abu Hureyra, wa ana junubun, anoo janaabo qaba ayuu ila kulmay. Fa akhada biyadii, gacanta ayuu i qabtay, famashaytu macahu, waan raacay buui maciise, xataa qacada, ilaa uu fadhiistay. Markuu meel fadhiistay wuxuu yidhi: fansalaltu, waan ka dhuuntay buui. Markaasuu markaas soo baxay isagoo rasuulku aanu ogeyn. Faataytu raxla, halkii aan markaa deganaa baan imidi buui. Raxligu waa halkii markaa gurigiisu ahaa ee uu deganaa. Faqtasaltu, waan soo maydhay. Uma ji'tu, waan u imiday, wa huwa qaacidun, isaga oo fadhiya. Faqaala, wuxuu yidhi: ayna kunta yaa Abaa Hira buui, xaggee tagtay buu yidhi Abaa Hireerow? Faqultu lahu, arrinkii baan u sheegay oo waxaan ku yidhi buui, dee junub baan ahaa, marka inaan kula fadhiisto oon kula fadhiyo ayaa nacay. Faqaala: subxaana Allaahi buui, yaa Abaa Hira, ina almu'mina, qofka muuminkiihi, laa yanjusu buui, ma nijaasoobo. Xadiiskaynu soo qaadanay xalay. Baabkan 25aad, baabu kaynuunati ljunubi fi lbeyti idaa tawada'a qabla an yaktasila. Kan dambena markaa waa maxalu shaahidku oo waxa weeyaan laa yanjusudaas, maadaama uu inta uu ka qaadanaya Abaa Hurayra markii uu rasuulka uu ka tegey fansalaltu yidhi, dee socod buu sameeyey. Socodkaa uu sameeyey waxaan shaki ku jirin inuu suuqii galay ilaa uu raxligiisii iyo meeshii uu tegayey. Rasuulku kuma aanu canaaninin, wuxuu yidhi: qofka muuminkii ma janaabooday buui. Xadiiska saasuu markaa tarjamadu uu u waafaqaya. Baabu kaynuunati ljunubi, ahaanshaha uu ahaado qofka janaabada qabaa, filbeyti, guriga ayay u baab tahay. Kaynuunaduna markaa waa caam oo waxaa soo hoos galaya oo ay shamlisanaysaa hurdo iyo hurdo kayrkeedba, qofkii oo seexda, qofkii oo iska fadhiya, intaba kaynuuna la odhanaya. Waa ahaansho uu guriga ahaado un wey. Kaynuunadaasi filbeyti, beytka markaa waxa weeyaan uu ku ekaado, idaa tawada'a, markuu weysaysto, qabla an yaktasila, intaanu meydhanin ka hor. Mar haddii uu weysaystay, ahaanshaha uu ahaanayo gurigu inaanay markaa waxa weeyaan wax dhibaatiyi ku jirin. Kaynuunaduna waa istiqraaruhu fiihi, waa oo waa masdaru kaana yakuunu kownan wa kaynuunatan. Marka waa ahaansho uu ahaado guriga weeyi iyo uu ku istiqraaro oo hurdadiibaa soo hoosgalaysa, fadhigii caadiga ahaabaa soo hoosgalaya, inaan dhibaata ku jirin idaa tawada'a, markuu weysaysto, qabla an yakhtasila. Weysadaa uu weysaysanayaana waa mustaxab bay idhahdeen ee waajib ma aanay waajibinin. Qaala musanifu: xadaanaa Abu Nucaym qaala xadaanaa Hishaam wa Shaybaan kilaahuma can Yaxya can Abi Salamata qaala: sa'altu Caaishata radia allahu canha: akaana nabiyu sala allahu alay slm yarqudu wahuwa junub? Qaalat: nacam, wayatawada'u. Abu Nucaym waa min shuyuukhi Albukhaari, Maxamed Fadli, Maxamed ibnu Fadli Abu Nucaym Almulaa'i. Qaala xadaanaa Hishaam, Hishaam waa Hishaam Dastawaa'i, Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Addastawaa'iyu, wa Shaybaan. Shaybaanna waa kugu sheegay sharaxa, labadaba uu kuu tarjimeeyey. Hishaam markuu yihi waa Dastawaa'i, Shaybaanna wuxuu ku yihi waa Shaybaan ibn Cabdiraxmaan, Shaybaan ibn Cabdiraxmaan ibn Faruukh Annaxwiyu, Shaybaan naxwi. Naxwi maaha, cilmu naxwaha ayaa loo nisbeeyey, waa kii xagga horaan ku soo aragnay inuu yahay badnun min Asd, qabiilada Asdi ladhaa badni ka mida ayaa naxwi laydhaa, ee maaha in cilmigii naxwaha loo nisbeeyey. Kilaahumaa, labadaasiba, Hishaam Dastawaa'i iyo Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwiyu, waxay ka qaadayaan can Abi Salamata.
Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Asuhriy qaala: sa'altu Caaishata, Caaisha ayaan weydiiyey, akaana nebiyu sala allahu calay wasalam, rasuulku ma aha, yarqudu kii seexda wahuwa junubun, isagoo janaabo qaba ma iska seexan jiray rasuulku? Qaalat: nacam, haa bay tiri, wayatawada, wuu weysaysan jiray. Baabu nawmi ljunubi, nawmu ljunub, qofka janaabada qaba oo seexda inay seexashadaasi u bannaan tahay intaanu maydhan ka hor. Qaala almusanifu: xadaana Qutayba qaala xadaana Leytu can Naaficin can Ibni Cumar ana Cumar ibnu Khadaab sa'ala rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam: ayarqudu axaduna wahuwa junubun? Qaala: nacam, idaa tawada'a axadukum falyarqud wahuwa junub. Qutayba waa Qutayba ibnu Saciid Abu Raja Albaqlaaniy Athaqafi. Leythna waa Leyth ibnu Sacd, Leyth ibnu Sacd ibn Cabdiraxmaan Abulxaarith Almisri. Can Naafic waa mawlihii Ibni Cumar, mawla Ibni Cumar, can Ibni Cumar, can Ibni Cumar ana Cumara buuri, ana Cumara. Markaa haddii uu yidhaahdo Ibni Cumar can Cumar, sida masaa'ilka ahl culamaa mustalax ay sheegeen, sidii caadiga ahayd can Ibni Cumar can Cumar haddii noqon lahayd, dee sanad mutasil uu noqon lahaa oo qisadana wuu xaadiray bay markaa ka dhiganta, oo markanuu Cumar weydiinayay rasuulka, Cabdilaahi ibni Cumarna markaa uu goobjoog buu ka ahaa bay noqonaysaa haddii can Cumar oo kale ay ahaan lahayd. Laakiin halkan wuxuu yidhi can Ibni Cumar ana Cumara, ana Cumar ibnu Khadaab. Marka waxa suurtooda inaanu joogin oo markaa haddii anna oo kale uu yidhaahdo waa mursalu saxaabi bay noqonaysaa, mursalu saxaabi, oo markaa qisada goobjoog kama aanu ahayn, itisaalna maaha oo ma xidhiidhsana. Sidaas waxaa laga wariyaa baa la Imaam Axmed ibn Xambal iyo khayrkiiba inay sheegeen, laakiin dhib ma keenaysa yidhaahdeen, oo dee mursalu saxaabigu waa la qaadanaya, waa maqbuul. Mursalu saxaabigu waa saxaabiga oo ka warrama rasuulka qiso isagu aanu joogin weeyaan, qiso aanu joogin. Masalan qiso wakhtigii hore dhacday oo kale ka soo qaad, bidaayadii waxa weeyaan waxyiga oo kale, qabla alhijra oo kale dhacday, qisadaasoo kale hadduu wariyo saxaabi isagu aan goobjoog ahayn oo reer Madiine ahaa ama xilli dambe markaa islaamay, mursalu saxaabi baa la odhanayaa oo qisada ma joogin baa la odhan. Maadaamanu dee qisada jooginna itisaal yaanu jirinbe, laakiin haddana mursalu saxaabiga waa la aqbalayaa, sababtoo ah mursalka kale taabiciga waxaa loo diidan yahay ciddii u warrantay ayaan la hubin, laakiin saxaabigu isagu saxaabi kalunbuu ka qaadaya. Marka saasay saxaabaduna dhammaanay wada caadiliin ku yihiin. Marka way jiraan asaaniidda qaarkood inay leeyihiin can Ibni Cumar can Cumar, oo halkaa annada can ay ka dhigayaan, kaana markaa min musnadi Cumar ibnu Khadaab uu noqonaya oo sanad xidhiidhsanna uu noqonaya. Calaa ayi xaal, labada amarba wax dhibii kuma jirayaan maadaama uu saxaabi mursalu saxaabi uu yahay. Anna Cumar ibnu Khadaab sa'ala rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulka ayuu weydiiyey, ayarqudu ma seexanaya axadunaa midkayo wa huwa junubun, isagoo janaabo qaba, ma u bannaan tahay inuu seexdaa? Qaala wuxuu uhi: nacam, haa, idaa tawada'a axadukum, midkiin markuu weysaysto, falyarqud, ha seexdo, wahuwa junub, isagoo junuba. Baabuljunubi yatawada'u, baabuljunubi yatawada'u uma yanaam. Isla xadiiskaa hore un weeyaan, waa junubka oo weysaysanaya dabadeedna seexanaya. Qaala almusanifu: xadaana Yaxya ibnu Bukayr qaala xadaana Leythu can Cubaydillaahi ibnu Abi Jacfar, Cubaydillaahi ibni Abi Jacfar can Maxamed ibni Cabdiraxmaan can Curwata can Caaisha radi allahu canha qaalat: kaana nabiyu sala allahu calay wasalam ida araada an yanaama wahuwa junubun gasala farjahu watawada'a lisalaat. Yaxya ibnu Bukayr waa Yaxya ibni Cabdilaahi ibni Bukayr, marka waxaa loo nisbeeyey awowgii baa loo nisbeeyey, waa nisba ilaa jaddihi. Qaala xadaana Leyth can Cabdilaahi ibnu Abi Jacfar, Cabdilaahi ibni Abi Jacfar Almisri, Abu Bakr Alfaqiih, fuqahadii reer Masar ee waaweynaa buu ku jiray, waa dabaqat alkhaamisa. Can Maxamed ibni Cabdiraxmaan, Maxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Nawfal ibni Khuwaylid Ibnu Asad Alasadi, Abulaswad waa kunyadiisa, Almadani, wuxuu macruuf ku ahaa Yatiimu Curwa baa layidhi, almacruufu biyatiimu Curwa. Yatiimu Curwa waxaa loo yidhi Curwa ayuu aabbihii ku dardaarmay oo markaa uu yidhi adigu adaa ka mas-uula hadda kadib, markaa saasaa Yatiimu Curwa loogu bixiyey. Waana kan xadiiska ka qaadaya Curwa, waana dabaqada lixaad isagu, laakiin talmiidka ka qaadaya Cubaydillaahi, Cabdillahi baan ujeeda, Cabdillahi bn Abi Jacfar waa xagga dabaqa ahaan wuu ka horeeya oo waa khaamisa, kanna waa saadisa. Waa meelihii la odhan jiray riwaayat alakaabir can alasaaqir. Can Curwa can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana nabiyu sala allahu calay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa araada, markuu doono, an yanaama, inuu seexdo, wa huwa junubun, isagoo janaabo qaba, wuxuu ahaa qasala kii maydha farjahu, macnaha istinjooda ayuu ahaa, watawada'a, oo u weysaysta, lisalaati, ay wuduu'an ka wuduu'ihi lisalaat. Macnaha tukasho ma aha imika, weyso lamida ta salaada uu weysaysanayo oo kale ayuu weysaysan jiray. Qaala almusanifu: xadaanaa Muusa ibnu Ismaaciil qaala xadaanaa Juwayriyatu can Naaficin can Cabdillaahi qaala: istaftaa Cumaru annabiya sala allahu calay wasalam: ayanaamu axaduna wahuwa junubun? Qaala: nacam, idaa tawada'a. Sanadka Muusa ibnu Ismaaciil waa Minqari Abu Salama Atabudaki. Qaala xadaanaa Juwayriyatu. Juwayriya marka waa nin oo dee magaca un maha ahaado magac gabdheed, laakiin waa nin weeyaan. Aabbihiina saasoo kale magac waxaad mooddaa gabdhahoo kale inuu leeyahay oo Asmaa. Marka magaciisu waxa weeye Juwayriyatu ibnu Asmaa ibnu Cubayd Addubaci, oo dabaqadii marka waxa weye lixaad weeye. Wuxuu ka qaadayaa Naafic mawlihii Ibni Cumar, can Naaficin can Cabdillaahi wa Cabdillaahi ibni Cumar radi allahu canhu qaala: istaftaa Cumaru, Cumar ayaa wuxuu fatwo weydiiyey annabiya sala allahu alay slam, rasuulka, oo wuxuu yidhi: ayanaamu axadunaa, midkaya ma seexanaya, wahuwa junubun, isagoo janaabo qaba? Qaala: nacam, idaa tawada'a. Haa buu yidhi, markuu weysaysto ha seexdo. Qaala xadaana Cabdilaahi bni Yuusuf qaala akhbaranaa Maalikun can Cabdilaahi bni Diinaar can Cabdilaahi bni Cumar annahu qaala: dakara Cumaru bn Khadaab lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam annahu tusiibuhu aljanaaba min alleyl, faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alay slm: tawada waqsil dakaraka uma nam. Sanadka Cabdilaahi ibni Yuusuf Atiniisi wey, Cabdilaahi ibni Yuusuf Atiniisiyu Abu Maxamed Alkalaaci Almasri. Qaala akhbaranaa Maalikun, Malik ibni Anas, can Cabdilaahi ibni Diinaar can Cabdilaahi ibni Cumar. Cabdilaahi ibnu Diinaar waa mowlihii Cabdilaahi ibni Cumar weeyaan, waa Cabdilaahi ibnu Diinaar Alcadawi, Abu Cabdiraxmaan ayaa kunyadiisa laydhaa, waa mowlihii Ibni Cumar. Waxaad mooddaa inay walaala yihiin Camri ibnu Diinaar, waana tii aan soo kala farqinay. Camri ibnu Diinaar waa Maki, Cabdilaahi ibnu Diinaarna waa Madani, taa way ku kala duwan yihiin. Camri ibnu Diinaar mawlihii Ibnu Cumar maaha, ama Cabdilaahi ibnu Diinaar waa mawla Cabdilaahi ibni Cumar. Labaduba mid waa Maki, midna waa Madani. Mid waa mawlihii Ibni Cumar oo waa Cabdilaahi ibnu Diinaar, ama Camri maaha mawlihiisii maaha. Xagga kale iska mid yihiinna waa dabaqada, labadu waa dabaqadii afaraad weeyaan. Marka inay walaal yihiin baa laga yaabaa in loo qaato. Cabdilaahi ibnu Diinaar wuxuu ka qaadaya Cabdilaahi ibni Cumar annahu qaala: dakara Cumar ibnu Khadaab lirasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, Cumar baa rasuulka u sheegay annahu Cumar tusiibuhu ljanaaba, inay janaaba asiibto, min alleyli, habeenka. Muxuu markaa samaynayaa qofkii? Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, rasuulku wuxuu uhi: tawada, weysayso, waqsil dakaraka, dakarkaagana macnaha maydh oo istinjoo baa laga wadaa. Inkastoo dee wowgu aanu keenaynin tartiib xagga markaa cadafka, intuu qofku marka hore istinjoodo ayuu haddana weysaysanaya, saas weeyaan. Laakiin in weysadani tan uu rabo inuu ku seexdo uun, oo weysadan qofku ku xalaashanayo uun inuu hurdadii ku seexdo, waxay yidhahdaan markaa culimmadu wixii weysada jebinayey ma jebinaya bay yidhahdeen, oo de waaba kan seexanaya moogta.
Oo hadduu xubinkiisa markaa taabto oo kale markuu weysaysto, ama markaa waxyaalihii weysada jebinaya ay ka yimaadaan, ma jabaysa yidhahdeen, ee waa un istibaaxatu in markaa uu ku bannaysanayo hurdada iyo muktiga guriga uu joogayo. Kolle waa masaladaas saas bay culimadu yidhahdaan, waana masalo baxthi u baahan inuu qofku dib ugu noqdo. Dadka qaarkood, culimada qaarkood ba markay saa uga hadleen bay dad kale waxa u qaateen waa weyse markaa waxa weeyaan in weysadan lagu tukanayo, oo marka isagoon qofkii hubsanin haddana qofkii kale markaa sheekhii naqdinaya ad arkaysaa odhanaya sidee weeyaan weyse sawtii waxaa jebiye la yaqaanay, ma weyse markaa waxa weeyaan qofka aan waxaasi jebinayn buu qofkii salaad ku tukanaya, oo halkaa dirir ka galay ayaa jira marka aanu hubsan. Marka weysadani Tanwiir ulxawaalika kitaabka la dhaa oo Muwada'a sharxa, haakada yaquulu Suyuudi oo kale waa kasaa ku sheegaya oo odhanaya ma jebinayo wixii weysada jebinaya, keliya waxaa jebinaya bileed mucaawadat ljimaac, inuu jimaacii mar labaad sameeyo amaba inay janaabo kale ba ay timaado unbuu markaa u jebinaya. Waana maxalulbaxthi kolley, saasay yidhahdaan culimmadu. Ma aha macnaha in loola jeedo weysadan salaad baa lagu tukanaya, ma aha dee taasay dadka qaarkood u qaateen. Waa in hadalka aad ka fiirsato siduu qofku u yidhi markaa aad u eegto oo muxuu uga jeeda aad tidhaahdo. Qaala nacam idaa tawada'a. Waxaan ku jiray markaa tawada waqsil dakaraka uma nam, seexo markaa oo iska seexo. Baabu ida altaqa alkhitaanaani, marka ay labada khitaan ay markaa kulmaan ayuu u baab yahay in macnaha maydhigii uu waajibayo, oo markaa qofka la odhanayo wajaba alghuslu. Jimaacaas macnaha xaddu iltiqaa'u alkhitaanaan hadday yimaadaan, khitaankan labada markaa khitaanu lmar'a wa khitaanu rajul ayaa loola jeedaa. Waa mowdicu lkhatn, halkii markaa khitaankuu ku dhacay. Xadiis kalena waa kadha idaa jaawasa alkhitaanu alkhitaana, marka kaasaa ayaa uu ka soo qaadanaya lafdiga khitaanka. Khitaanku hadduu khitaanka ka gudbo maydhigii wuu waajibaya, waana xadka maydhiga waajibiye weeyaan. Qaala almusanifu xadaanaa Mucaad ibnu Fudaalata qaala xadaanaa Hishaamun xa taxwiilu sanad waxadaanaa Abu Nucaym can Hishaam can Qataadata can Ilxasan can Abi Raafic can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu caleh wasalam qaal. Dhammaan waa ragga wada mashaahiira markaa sanadka cidda ku jirta waan soo wada aragnay. Mucaad ibnu Fudaalata, Abu Fudaala, Hishaamna waa Hishaam Dastawaa'i, Abu Nucaymna waa waxa weeyaan Abu Nucaym Almulaa'i. Hishaam Qataadana waa Qataada ibnu Dicaama Asaduusi wa Abulkhadaab, Xasan wa Xasan Albasri, Abi Raaficna waa Abu Raafic Asaa'iq. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alay slam qaala idaa jalasa, wuxuu uhi rasuulku hadduu markaa uu fadhiisto ninku bayna shucabiha alarbac, afarteeda waaxood dhexdooda, oo kinaaya un ah can alyadayn warijlayn loola jeedo, uma dabadeedna jahadahaa bimacnaa jaamacahaa, jimaac uu sameeyo oo khitaankii uu khitaanka ka gudbo, faqad wajaba alghuslu, xaaladaa maydhigii baa waajibay weeyaan, oo waa inuu qofku maydha. Faqad wajaba alghuslu. Taabacahu Camr ibnu Marsuuq. Camr ibnu Marsuuq taabacahu damiirka ku jira wuxuu u noqonayaa Hishaam. Taabacahu Hishaam waxaa mutaabaceeyey sanadka riwaayadda Camr ibnu Marsuuq uu ka warinayo can Shucbata, Shucba, Shucbana ayaa uu ka qaadayo can Qataada, Qataada uu ka qaadayo. Marka halka hore Qataada yaa ka qaadaya? Hishaam baa ka qaadaya. Halkanna Camr ibnu Marsuuq kama qaadayo Qataada, oo Camr ibnu Marsuuq baa la siman Hishaam ma aha. Camr ibnu Marsuuq sheekhiisa weeyaan ayaa oo Shucba ah ayaa wuxuu la siman yahay Hishaam. Labadoodaasaa markaa maxay ka wada qaadayaan? Qataada. Waa sidaa markaa mutaabacadaas, oo waa laga yaaba qofku xaggaa kale intuu ka eego inuu yidhahdo Camr ibnu Marsuuq dee Shucbuu ka qaadaya ee Qataada kama qaadayo. Xaggii kalena can Shucba markii la yidhi can Qataada ma odhan sheekhu, oo haddii dasaa la odhan lahaa waadix bay noqon lahayd, ciddii uu Shucba ka qaadayna meesha ma taallo. Markaa waxaa laga yaaba inuu qof ardaygu uu hore u soo saari waayo. Marka taabacahu damiirka Hishaam u celi, Camr ibnu Marsuuqna markaa ka mutaabiciye maaha, dee sanadkuu ku jiraaye can Shucba can Qataada, waa sidaas weeyaan. Milahu ay mila riwaayati Hishaam, sida riwaayadda Hishaam uu Qataade uu kaga qaaday oo kale unbuu Shucbana Qataade ka warinayaa.
Wa qaala Muusa, waa mutaabaco kale, Muusa ibnu Ismaaciil Alminqari weeyaan Muuse, waa Abu Salama Attabudaki. Wa qaala Muusa xadaanaa Aabaan, Aabaan waa Aabaan ibnu Yasiid Alcadaar. Qaala xadaanaa Qataadatu, halkaana waa mutaabaco kale oo Qataada yaa ka qaaday halkana? Aabaan ibnu Yasiid Alcadaar. Idan Qataada waxaa ka qaaday waa Hishaam, waa Shucba, waa Aabaan, intaas labaduba intuba saddexduba Qataaday ka qaadayaan. Qaala xadaanaa Qataadatu akhbarana Alxasanu, Xasan waa Xasan Albasri. Faa'iide kalena way ku jirtaa sanadkan dambe ee Muusa ibnu Ismaaciil, oo waa tasriixa uu Qataada caddeeyey ikhbaar. Amaa sanadka hore ee Hishaam, Qataada wuxuu yidhi can ilxasan buu yidhi, Xasan Albasri. Qataadana macruuf wuxuu ku yahay tadliis, oo dabaqaat lmudalisiin buu ku jiraa. Markaa walow fi saxiixaynka wixii dhacaa aan tadliis lagu qaadayn, markaa haddana adkayn ahaan uu adkaynaya sanadka si aan tadliiskaa looba xujaysan ayuu markaa dariiqa kale ku suuliyey tadliiskaas. Qataada marka halka wuxuu yidhi akhbarana Alxasanu milahu mila riwaayati Shucba can Qataada, riwaayadda Shucba uu Qataada ka qaadayo oo kale. Saddexduba markaa waa min talaamiidi Qataada. Baabu gasli maa yusiibu min farji lmar'ati. Wuxuu u baab yahay inuu qofku iska maydho, macnaha uu ka istinjoodo maa yusiibu waxa ka soo gaadha min farji lmar'ati. Qaala almusanifu xadaana Abu Macmar qaala xadaana Cabdulwaarith can ilxuseyn qaala Yaxya wa akhbaranii Abu Salamata ana Cadaa ibna Yasaar akhbarahu ana Sayd ibnu Khaalid Aljuhani akhbarahu annahu sa'ala Cuthmaan ibna Cafaan radia allahu canhu faqaala ara'ayta idaa jaamaca arajulu imra'atahu falam yumni alxadiis. Abu Macmar waxa weeyaan Cabdilaahi ibni Cumar, Cabdilaahi ibni Camri, Cabdilaahi ibni Camri ibn Abilxajaaj Altamiimi, Abu Macmar Almuqcad Alminqari, waa dabaqadii 10aad. Qaala xadaana Cabdulwaarith ibnu Saciid Al-Canbari. Cabdulwaarith in badan baan soo aragnay, Cabdulwaarith ibnu Saciid Alcambariyu Attanuuri. Qaala can ilxuseyn, Xuseyn waa Xuseyn ibnu Dakwaan Almucalim, Xuseyn ibnu Dakwaan Almucalimu Almuktib Alcawdiyu Albasri, waa dabaqadii lixaad. Qaala Yaxya, Yaxyana waa Yaxya ibn Abi Kasiir, Yaxya ibn Abi Kathiir Abunasri Alyamaami. Yaxya ibnu Saciid ma aha Ansaari maaha, waa Yaxya ibn Abi Kathiir, kunyadiisuna waa Abunasri. Alyamaamina waa nisbatu ilaa Yamaama, waa dabaqadii shanaad oo waxay isku dabaqad yihiin iyo Ansaari, Yaxya ibnu Saciid Alansaari, in badanna waan soo aragnay. Ama halkani qaala Yaxya uu yidhi, dee qaaladu waa min alfaadi taxamul, waxadaanaa iyo akhbaranaa adun bay la mid tahay keliya, waa ka sharaxaanaan ku arki doonaaye, ilaa inuu mudalis yahay qofka qaala yidhi mooyaane. Haddii markaa qofka qaala ku qaadaya uu mudalis yahay ama can ama qaala hadduu idhahde laga aqbali maayo markaa, ilaa inuu markaa samaac, tasriix bisamaac inuu sameeyo maahin. Marka halkani Xusein ibnu Mucalim, Xusein ibnu Dakwaan Almucalim laa yucrafu bitadliis, wax tadliisa laguma hayo, walidaa saas uri qaala Yaxya, waxba markaa dhib kuma jirto hadduu sheekhiisa qaalo kaga qaado. Yaxyana waa Yaxya ibn Abi Kathiir. Wa akhbaranii Abu Salamata, wa akhbaraniidu waxay ku cadfan tahay shay kaloo muqadarahoo oo markaa waxa weeyaan uu warramay, oo waaba isagoo yidhi Xusein Almucalim baa wuxuu yidhi Yaxya yidhi wuxuu ii warramay Abu Salama ibni Cabdiraxmaan sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Markaa shayadii uu warramay markuu tiriyey buu kana ku cadfaya, oo wa akhbaranii waxa kaloo ii warramay weeyaan. Marka shaygii mukhbarka ahaa ee la warramay baa mutacadid ahaa, kanana ka mid ahaa weeyaan cadaf. Wa akhbaranii waxa kaloo uu ii warramay, shayo kaluu markaa jira weeyaan meesha uu soo tiriyey wey. Abu Salama, Abu Salama waa Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf Asuhri, waa kii sanadka hore bay inoogu jiray. Ana Cataa ibnu Yasaar, Cataa ibnu Yasaar Alhilaali akhbarahu inuu u warramay markaa Abu Salama ana Sayd ibnu Khaalid Aljuhani, Sayd ibnu Khaalid Aljuhani akhbarahu inuu u warramay Cataa ibnu Yasaar annahu Sayd ibnu Khaalid Aljuhani sa'ala inuu weydiiyey Cuthmaan ibnu Cafaan Cuthmaan ibnu Cafaan buu weydiiyey su'aal, faqaala wuxuu yidhi: ara'ayta, ka waran, idaa jaamaca arajulu imra'atahu, haddii ninku haweenaydiisa uu jimaaco, falam yumni, aanuu mani ka imanin, macnaha waxa weeyaan jimaac keliya uun ah oo inzaal aanuu samaynin, falam yumnid waa sidaa, mani may imanin, muxuu samaynayaa? Faqaala Cuthmaan, wuxuu yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan: yatawada'u, wuu weysaysani, kamaa yatawada'u lisalaati, siduu salaadaba ugu weysaysto, wayaqsilu dakarahu, una istinjooni. Macnaha waa saas weeyaan, wax maydhiyahoo ku waajibay ma jira weeyaan, laakiin de waa intaan la nasakhin ka hor weeye, ama in la nasakhay markii dambe waa ijmaac. Qaala Cuthmaan, wuxuu yidhi markaa Cuthmaan, arrintaasina macnaha maaha buu ka wadaa fatwo xaggayga ahe, rasuulkaan ka maqlay buu yidhi. Samictuhu min rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka ayaan ka hayaa buu in macnaha istinjaa iyo maydhi iyo weysayso, inaad weysaysato maaha, wax kaloo ku saarani inaanay jirin, inaan rasuulka ka hayaa buu. Kabacdi wuxuu yidhi Sayd ibnu Khaalid: fasa'altu can dalika, waxaa kaloo arrinkaa weydiiyey Caliy ibn Abi Daalib wa Subayr ibnu Cawaam wa Talxata ibnu Cubaydillaah wa Ubaya ibnu Kacab, saxaabadaasoo dhan baan weydiiyo, fa amaruuhu bidalika, intaan bay amreen buu yidhi, waa gaslu dakar iyo weysaysi. Fa amaruuhu, waxay amreen bidaalika, sidaa uu soo Cuthmaanba amray. Qaala Yaxya, qaala Yaxyaadu markaa waa Yaxya, waa Yaxya ibn Abi Kathiir. Qaalada markaa waxa weeyaan cidda odhanaysaana dee waa raawigii ka qaadaya, waa Xusein ibnu Dakwaan almucallim. Markaa maaha tacliiq maaha, sanadkaa horunbuu ku cadfan tahay, oo Yaxye ayaa wuxuu ka qaaday masaa'il badan ama axaadiis badan Abu Salama ibni Cabdiraxmaan, tanaana ka mida wey. Sanadkuna waa kii hore un wey, waa sanadkii saabiqa ahaa. Wuxuu yidhi Yaxye: wa akhbaranii Abu Salamata, waxaa kaloo ii warramay Abu Salama ibni Cabdiraxmaan, anna Curwata bnu Subayr, Curwa ibnu Subayr, akhbarahu, inuu u warramay, ana Abaa Ayuub, Abaa Ayuub Alansaari. Marka macnaha xadiiskan kale xagga kale waa sanadkii hore unbuu ku cadfan yahay, laakiin ka hore Abu Salama dee sheekhiisu Cadaa ibnu Yasaar buu ahaa, halkaasuu marayay. Cadaa ibnu Yasaarna wuxuu ka qaadayay Sayd ibnu Khaalid Aljuhani. Ama sanadkan kale Abu Salama wuxuu ka qaadaya Curwa ibnu Subayr, Curwa ibnu Subayrna Abaa Ayuub Alansaari. Ama baqiyada kale sanadku waa kii hore taqadumay weeye. Abu Salama ana Curwa ibnu Subayr akhbarahu, inuu Curwa ibnu Subayr uu warramay Abu Salama, ana Abaa Ayuub Alansaari weeye radia allaahu canhu, akhbarahu, inuu isagna u warramay Curwa ibnu Subayr, annahu Abaa Ayuub samica daalika, arrinkaa inuu ka maqlay. Macnaha daalikada ishaaradu waxay u dhacaysaa inuu lagu leeyahay un keliya inuu istinjoodo, uu weysaysto uun, oon wax maydhihi ku waajibin. Waxaan arrinkaa uu ka maqlay min rasuulillaahi sala allahu caleh wasalam, rasuulka ayuu ka maqlay. Sanadkan markaa Abi Ayuub Alansaari hadhow waxay noo iman doonta inaanu toos isagu uga maqal rasuulka ee Ubaya ibnu Kacab ka maqlay. Marka waa ka bacdu shuraax waxay leeyihiin, waxaa musanifka lagu Daara Qudni oo kale waxa jirta asaaniidu ku naqdiyo musanifka, kanaa ka mida bay yidhahdaan, oo Abi Ayuub toos ugama maqal bay yidhahdeen rasuulke, Ubayuu ka maqlay. Laakiin taa waxay kaga jawaabaan oo yidhahdaan ka soo socda Ubaya way noo iman doonaaye, waxaa ka qaadaya Curwa inankiisa Hishaam, Hishaam ibnu Curwa. Kanna waxaa ka qaadaya Curwa, Hishaam Curwa waxaa ka qaadaya kanna Abu Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf. Haddii tarjiix la sameeyey bay dhahdeen, Abu Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf baa ka arjaxsan bay dhahdeen oo ka awthaqsan Curwa, waxaan u jeedaa Hishaam ibni Curwa. Ama waxaa la odhan karaa tion tarjiixba la eegin, labada wejiba way bannaanaan karaan, oo Abi Ayuub waa saxaabi maadaamuu yahay, mar waxaa laga yaabaa inuu Ubaya ka maqlay, Ubayana uu rasuulka ka maqlay, haddana mubaashir uu rasuulka uga maqlay si toos oo waasidadii meesha ay ka baxday. Marka wax naqdigoo ku jira sanadka ma jiro. Ka kalena wuu inoon arki doonaa oo Abi Ayuub uu ka qaadayo Ubaya ibnu Kacab. Waxaad eegtaa halka uu yidhi wa akhbaranii, qowluhu wa akhbaraniida inuu kuu sheegayo in wax tadliisaha in inqidaaci aanu ku jirin sanadka. Waa ka qaadista uu Xuseen ka qaadayay Yaxye markuu yidhi wa akhbaranii sanadka, wuxuu yidhi huwa cadfun calaa muqadar.
Ay akhbaranii bikada wa akhbaranii bikada, waa isagoo yidhi shaygaa wuu ii warramay, shaygaana wuu ii warramay. Oo waqaca fii riwaayati Muslim bixadfi lwaawi ayaan meesha ku jirinba, oo markaa ay tahay uun can ilxusein qaala Yaxya akhbaranii, oo markaa cadaf ma jiro weeye. Ana way dhacday buu riwaayatu Muslim. Qaala Ibnulcarabi, Ibnulcarabi baa markaa wuxuu yidhi lam yasmachu Alxusein min Yaxya, kama maqal buu yidhi, oo inqidaac baa sanadka ku jira. Falihaada qaala Yaxya, sidaas laajligeed buu wuxuu yidhi qaala Yaxya buu, oo kelimaddaa qaalo uu isticmaalo, aanuu isticmaalin alfaadii kale ee taxamulka sida xadathanii iyo aanuu odhan. Wuxuu yidhi Xaafid Ibn Xajar isagoo naqdinaya kadaa dakarahu, sidaasuu sheegay buui, walam ya'ti bidaliilin buui, daliilna ma keenin, wax inqitaaco meesha ku jira ma jira buu leeyay. Waqad waqaca fii riwaayati Muslim fii hada almowdic, waxaa kalooba jirtaba riwaayatu Muslim waxaa dhacday mowdicani can ilxusein can Yaxya, cantuna qaaladun bay la mid tahay, waa alfaadu taxamul. Marka taana ma inqidaac baa la odhanayaa? May, macnaha qaaladu waxba inqidaacu keenaysaa ma jiro, ilaa inuu qof markaa ka qaadaya mudalis uu yahay maahin. Walaysa alxuseyn bimudalis, oo kale Xuseinna mudalis maaha. Wa cancanatu hayra almudalis, qofka cancan ku qaada mudalisna aan ahayna maxmuulatun cala asamaac, maqalun baa lagu xambaaraya. Idaa laqiyahu cala asaxiixi buu markuu la kulmay qofkaa mar uun sida saxiixa ah. Waxaa kalooba dhacday buu yidhi calaa annahu waqaca tasriixu fii riwaayati Ibni Khuzayma, riwaayad kaleba jirto saddexaad oo caddaysay inuu toosba uga maqlayba Yaxye Abi Salama ibni Cabdiraxmaan. Riwaayadda waxaa ay ahayd lafdigeedii waa kan oo xadaanaa uu yidhi, lafdigiisu wuxuu ahaa xadaanii Yaxya ibn Abi Kathiir, walam yanfarid alxusein maca dalika bihi, faqad rawaahu can Yaxya aydan Mucaawiya ibnu Salaam. Arrin kaloo afraad, Yaxye waxaa ku mutaabiceeyey Yaxye riwaayadda uu ka warinayo Abu Salama mar iyadoo tasriix u keenay oo samictu xadaanii uu leeyahay, marna wuxuu caddeeyey inuuna mudalis ahayn oo cantiisaas waxba aanay dhibayn. Marna riwaayo wuxuu keenay markaa mutaabacaad kale oo Yaxye markaa agalaya. Mutaabacaadka maxaa ka mid ah? Yaa mutaabiciyey? Mucaawiya ibnu Salaam, Ibnu Shaahiin baa wariyey buuri. Waxaa kaloo ka mid ah Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan, musanifka kaana ku soo saaray buuri baabkii ahaa baabulwuduu'i min almakhrajayn een xagga hore ku soo dhaafay. Marka intaasoo dhan marka la eego wax halkaa ku jiraa ma jiro ee Yaxya toos buu uga qaaday Abu Salama ibn Cabdiraxmaan. Waxa keliyo hadhown baabu qaslu maa yusiibu, baabkaasi axaadiistan saxaabadu ay yidhaahdeen wuu weysaysanayaa uun, waa intii aan la nasakhin weeye inuu macnaha maydhigu uu ku waajibayo. Waayo xadiiskii hore waa kii ayaan soo aragnay, faqad wajaba alghuslu idaa jaawasa alkhitaanu alkhitaan ama ida iltaqa alkhitaanaani wajaba alghuslu, idan ghusligii waa waajibay markaas. Marka waa mansuukh axaadiistani oo waxa nasakhay axaadiistani waa markii waxay ahayd inama almaau min almaa iyo axaadiistani saxaabadna warinayaanba labadoodaba waxaa markaa nasakhay axaadiista odhanaya idaa jalasa bayna shucaabiha alarbaca oo hadda aan soo qaadanay faqad wajaba alghuslu, axaadiistaasaa lagu nasakhay. Markaa Bukhaari sidee buu u soo deliishanayaa maadaama xadiiska la nasakhay? Isagu wuxuu soo deliishanayaa uun xadiisku hadda axaadiistan ay sheegeen saxaabadani laba xukun baa ku jira. Xukun waa mansuukhoo waa inaan loo baahnayn maydhi, inaan maydhi loo baahnayn waa la nasakhay, bal maydhi baa loo baahan yahay maydhiguu kugu waajibay. Taa uma deliishanaya isagu musanifku, umana socdo. Laakiin maaha mar haddii xadiiska la nasakhay in axkaamtiisii o dhan la wada nasakhay, bal maxaa hadhaya? Inuu istinjoodo qofkii oo jimaaca wixii ka soo gaadhay uu iska markaa ka istinjoodo waa mid meesha taala. Maxaa kaloo yaalla? De inuu markaa waxa weyn uu weysaysto. Ma labada arrimood ma la nasakhay iyaga? Lama nasakhay. Laakiin naskhigu xageebuu ku dhacaya? In maydhigii aan markaa waxa weyn meeshii aanu waajibin oo markaa uu weyse keliya ku kaaftoomayo, bal weyse keliya kuma kaaftoomayo, waa inuu maydhaa. Marka jaanibka uu ka deliishanayaa isagu jaanibka la nasakhay maaha, ta uu jeedana maaha. Bal isagu baabka wuxuu yihi musanifku baabu ghasli maa yusiibu min farji lmar'a buu yidhi. Intuu markaa ka haystaa waa intaa weeye. Qaala almusanifu xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can Hishaam bni Curwa qaala akhbaranii abi qaala akhbaranii Abi Ayuub qaala akhbaranii Ubay ibnu Kacab annahu qaala ya rasuula Allah.
Idaa jaamaca arajulu almar'ata falam yunzil, qaala yaqsilu maa massa min almar'ati minhu uma yatawada'u wayusallii. Waa xadiiskii marka hore aan sharaxa uu ku soo ishaaray oo aan tilmaannay nidhi Abi Ayuub toos ugama maqal rasuulkee, waa sidaa u dhaxaysa, waa Ubay ibnu Kacab. Taana markaa shuraaxda qaarkood waxay tilmaameen halkani waxaa ka qaadaya Curwa inankiisa Hishaam, Hishaam ibnu Curwa. Waa riwaayadani waa sidada markaa keentay inuu Abi Ayuub uu ka maqlay Ubay ibnu Kacab. Ta hore ee bilaa waasidadaana Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ayaa ku jira, markaa wuu ka xoogan yahay bay idhahdeen. Haddii la dhaa labaduba waa laba ninoo hiqaadana, dee waa labada wejiba way jiri karaan. Abi Ayuub oo mar toos uga qaaday rasuulka, marna waa sida ay jirtay oo Ubay ah. Musadadna waa Musadad ibn Musarhad, Yaxya waa Yaxya ibnu Saciid Alqataan, Hishaam ibn Curwa qaala akhbaranii abi wa Curwa ibnu Zubayr akhbaranii Abi Ayuub qaala wuxuu yihi Abi Ayuub akhbaranii Ubay ibnu Kacb, waa saxaabigii radi allahu canhu Ubay ibnu Kacb, annahu qaala: yaa rasuul Allah, idaa jaamaca arajulu almar'a, hadduu jimaac sameeyo ninku, falam yunzil, oo inzaal aanu samaynin, muxuu markaa xukunkiisu noqonaya? Qaala wuxuu yihi rasuulku: yaqsilu waxa uu maydhi maa masa wixii ka gaadhay almar'ata haweeneyda minhu xaggiisa, uma dabadeedna yatawada'u waa uu markaa weysaysani, wa yusalli wuuna iska tukan. Marka macnaha waa wax maydhiyo ku waajibay ma jira weeye, laakiin waa qabla naskhi, waa qabla naskhi. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yihi musanifku: alguslu axwadu, inuu maydho ayaa axwad ah. Inkastoo hadalkaasi ishkaal uu keenay sharaxan aan ku arkayno, oo de waxa markaa ijmaaca oo lagu ijmaacsan yahay in nusuustani ay xagga maydhi la'aanta aan maydhigu kugu waajibin inay mansuukh ka tahay oo bal maydhigu kugu waajibin. Musanifkuna wuxuu ishaarayaa axwadnimo. Axwadnimadiina dee markaa ma noqonayso wujuub, ee waxay noqonaysaa un inaad maydhato ayaa fiican oo macnaha axwad ah. Ee haddaanad markaa aanad maydhan ood sidaa ku tukatood weysaysatana, dee salaadaada way saxaysaa wey. Marka axwadkaas baa ishkaal keena, inkastuuna taa u jeedin musanifku. Shuraaxda kalena kulle dib baad ugu noqonaysaan. Wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi, waa musanifkii, alguslu axwadu, maydhiga ayaa axwad ah. Marka axwadnimadaa kama wada bay yidhaahdeen inuu ka wado macnaha uun waa iska sunna oo ee waa xataa khilaaf ku ishaarayaa bay yidhaahdeen. Oo masalada ma khilaaf baa ku jira? Ha, khilaaf baa ku jira, xataa xaafid waa uu sheegaya. Oo waxa walow culimada qaarkood ay leeyihiin waxa ijmaaca in nusuustan inay mansuukh tahay, mansuukhnimadaasi waa ijmaac. Qaarna waxay leeyihiin in khilaaf baa jira bay yidhaahdeenoo qaarkood baa weli iska haystay fuqahada sheegay in uu lagu leeyahay uun inuu istinjoodo uuna weysaysto keliyaata. Marka haddiiba khilaafkaasi xataa aan xaq siina buu leeyahay musanifku, waxa axwadoo xalaal miirad badan inuu maydho, saasuu ka wada. Qaarkoodna waxay leeyihiin mayna musanifku cidda madhabkaa qaba ayuuba ka mid yahayba. Aqwaal badan baa markaa kule jirta. Ishkaalkan halka sharax wax yar baan eegayna. Alguslu axwadu wadaaka alaakhiru buu yidhi, kaa dambana, wadaaka kaasina buu yidhi, oo wuxuu ishaarayaa maydhi la maydho oo maydhiga aad maydhataa, alaakhiru waa kii dambeeyey buu yidhi, oo inuu maydho ayaa markii dambe ayaa dambeeyey. Wainamaa bayannaa waxaan u sheegnay uunan u caddayna uun axaadiistan u soo siyaaqnay liikhtilaafihim buu yidhi, iskhilaafka isku khilaafeen inaan ishaarno un baan bayaaminaynaa. Wainamaa bayannaa liikhtilaafihim buu ay liikhtilaafi saxaabati, oy qaarkoodna odhanayeen ha maydho, qaarkoodna odhanayeen markaa waxa weeyaan weyse unbaa ku waajibtay keliyaat. Ikhtilaafka un baan tilmaamaynay. Halkaa sharaxa marka waxaad eegtaa halka uu yihi inamaa bayanaa liikhtilaafihim, wa fii riwaayati kariima inamaa bayanaa ikhtilaafahum ilaa aakhir. Waxaad halka eegtaa halka uu yihi markaa wastashkala Ibn Alcarabi. Ibn Alcarabi wuxuu ishkaal ka keenay kalaamka Bukhaari oo ixtiyaaduun inay arrintu ay tahay uu tilmaamay kalaam Albukhaari. Faqaala wuxuu yidhi iijaabu lqusli adbaqa calayhi saxaaba buu yidhi, in maydhigu waajib yahay xaaladaasi saxaabadoo dhan baa dabaqday iyo waman bacdahum buu yidhi ciddii ka dambaysay.
Wamaa khaalafa fiihi ilaa Daa'uud buuri, Daa'uudu Daahiri mooyaane cid kaloo khilaaftayna ma jirta buuri. Markaa in meesha wax jiro waa kaas oo khilaaf uu jiro. Qaarkoodna waa ijmaac bay leeyihiinoo dee culimada qaar baa dhahdaa khilaafka daahiriyadu cibro male bay dhahdaan, inkastoo markaa dee tacadi yar uu ku jiro, cibro male bay dhahdaan khilaafkooda, mar haddii intii kale isku raacay waa ijmaac bay dhahdaan. Calaa ayi xaal saasuu yidhi markaa Ibnu Carabi, walaa cibrata bikhilaafi, wakaa khilaafkiisuna cibro male buu yidhi. Markaa ijmaac mooyaan haddii daahiriyadu markaa ay ayagu shay khilaafaan. Wainama alamru asacbu buu yidhi, haddaba amarka aadka u culusi waxa weeyaan buu yidhi mukhaalafatu lbukhaariy, Bukhaari xukunka walkan uu ku khilaafay buu yidhi culimmada, iyo wa xukmuhu, xukunka uu xukumay biana algusla mustaxab. Idan wuxuu yidhi markaa imaamku alguslu axwadu buu yidhi, wujuub ma sheegin, axwad buu sheegay. Taasaa markaa yaaba buu yidhi iyadu. Wa huwa axadu a'immati diin buu yidhi, isagoo daa'imadii waaweynayay diinta mid ka mid ah, wa ajillatu culamaa'i lmuslimiin, lamana odhan kara de isaga markaa khilaafkiisu cibro male. Uma akhada yatakalamu, kabacdi wuxuu bilaabay inuu ka hadlay buu yidhi fii tadciifi alxadiis ilbaab, xadiiska baabka inuu daciifiyo, bimaa laa yuqbalu minhu buu waxaan laga aqbalaynin buu oon markaa aan meel mar oon ka soconin. Waayo wixii halkan la keenaa dacfi iyo xagga iyaga laba eegiba maayo, dhegna loo dhigi maayo qofka daciifinayo. Waqad asharnaa ilaa bacdihi. Uma qaala wayaxtamilu an yakuuna muraadu lbukhaariyi biqowlihi alguslu axwad ay fi ddiin, xagga diin macnaha kama hadlayo inuu waa waajib buu leeyahay, oo waa ku waajib qofkaasi maydhigii inuu sameeyo maadaama nusuustii maydhigu dambeeyeen. Laakiin cidda xataa odhanaysa khilaaf ka keenaysa xaggii diinta axwad ahaan khilaafkan buu ishaarayaa oo uu leeyahay xataa khilaafka haddaynu xaq siino waxa axwada inuu maydho. Wahuwa baabun mashhuur buu fi lusuul. Qaala wahuwa ashbahu biimaamati rajuli wa cilmihi buu saasuu yihi Ibn Abi Bakr ibn Carabi. Wuxuu yihi Xaafid ibn Xajarna qultu wahada huwa daahir min tasarufihi fainahu lam yatarajam bijawaasi tarki lgusli, isagu in qusliga laga tago uma tarjamaynin, tarjamada uma keenay Imaam Albukhaari. Waayo hadduu taa u keeni lahaa oo odhan lahaa baabu tarki lgusli wuu odhan lahaa, ayaa la odhan lahaa madhab ahaan wuu qabaa. Markaa saas ma aanu odhan. Wainamaa tarajama bibacdi ma yustafaadu min alxadiis, xadiiska bar ka mida uunbuu keenay in laga faa'iidaysanayo uunbuu u tarjameeyey oo ah min kayri hadihi almas'ala, masaladan waxaan ahayn, kama istadalla bihi calaa iijaabi alwuduu'i fiima taqadama, oo markaa ah inay weysadii ay waajib kugu noqonayso od weysaysanayso, in markaa waxa weeyaan istijaa aad la imanayso, umuuraha muu deliishanaya isagu ee xaggan kale uma deliishanaya. Wallahu aclam. Kulle wixii aqwaale ee xagga shuraaxdaana guslu axwadudaasi sheekhuu yidhi, sheekhu muu qaba kama muuqatee, dib baad kulle ugu noqon doontaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.